Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa nabad akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanay oo kusoo dhawaada warwarixii dalka iyo dunida inteeda kale naga soo gaadhay, oo xilligan oo kale aan kasoo gudbino maqlay aragbaahiyaha caalamiga ee Somnews TV studiisa magaalada Hargeysa. Haddii ala wadalo saamaxana, warkaa waxaad la socodsiin doonaan Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto. Qodobada warka kuwada ugu doorkaroon ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay odayaal ka kala socday maamul goboleedka Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa kulan la qaatay guddiga joogtada ee golaha wakiilada. Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo danjiraha dalka Ruushka ayaa ka wada hadlay qorshaha deynbixinta ee Soomaaliya. Diyaarad sidii gaadiid dagaal iyo hub ayaa ka degtay gobolka Gedo. Ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Wuhan ee ka dilaacay cudurka coronavirus ayaa waxaa iyaguna walaac ka muujiyeen xaaladda magaalada ay ku nool yihiin. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanay, kuwaas waa qodobada wararkaan idin hayno kooban. Haatan u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan.